Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada gudbiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa wax uu muuqday mid mar kale ay ku soo bandhigayeen cududooda. Xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku xadgudbay xeeroosaadka baarlamaanka iyo dastuurka kumeel gaarka. Waxay mar kale ku celiyeen baaqoodii ahaa inuu iscasilo.
Marka adigoo 200 iyo wax la jiro xildhibaano oo maanta ku dhehaysa, "Guddoomiye, si sharaf leh iskaaga tag, xilkan iskaaga deg." Marka guddoomiyow, intii lagaa jiida ha sugid. Nin weyn geeridiisa waa yaqaanaa ee iska ilaali dadkan ee balaayada gadaal ka fadhiyo ee aad moodid in aan loo jeedin. Warnimo yahow, waxaan leenahay dadka fitnada gadaal ka wado, geel ayaa waxaad rabtaa inuu ari ku gabbado. Ilaahaan kugu dhaarshay, aw geelow ari duudkiisa kuma qarinayo. Kowdhe, meel aad ku gabban kartid ku gabba ee fitnada naga dhaaf.
Ma guddoominayo intuu kiiskaasi yaallo. Waxba ayaanu isku lugoyn. Haddii uu maanta helo xataa, kiiskani wuu yaallaa, baadhis buu imiga ku jiraa. Haddii waxba lagu waayo waa goonideeda oo booliiska iyo hay'adaha amniga iyo sharciga oo waxba laguma lehe, ha iska jooga yidhaa. Laakiin wixii maalintii dhaweyd dhacay hadday ku caddaadaan, waxba guddoomin maaye, halkaasunbu joogo. Waxba inaanu islu goyn baa u roon oo imigaba aanu ku lugoyn, leannu ilaa uu halkaa ka soo ambabaxayo waxaan shaqa u qaban karaa ma jiro, haddii sharcigu kaa la yaqaanu yahay, dee kii la yaqaanay hadduu yahay.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa imaanshaha timaadeen ayadoo 220 xildhibaan ay halkan fadhido. Waxaan leeyahay guddoomiyaheenna, waxaan leenahay halkan codkuuma yaallo, codkii lagugu doortay in ka badan baa kuleh, inaga tag. Si wanaaga oo odaytinimo ah, si wanaaga oo odaytinimo ah xilka uga deg.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Aadan Isaaq.
Waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu caddaynaynaa in guddoomiyaha mooshinka laga keenay uu jebiyey qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taal. Lambar 1, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey dastuurka qodobkiisa afaraad, saraynta dastuurka Soomaaliya, faqradiisa koowaad. Lambar 2, guddoomiyaha mooshinka laga keenay wuxuu jebiyey dastuurka qodobka 68aad, xeeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, faqradiisa koowaad. Lambar 3, guddoomiyaha mooshinka laga keenay wuxuu jebiyey dastuurka qodobka 65aad, faqradiisa saddexaad. Guddoomiyuhu inta uusan qaban xilka waa inuu ka tanaasulo xil kasta uu ka hayo xisbi siyaasadeed, waana inuu noqdo dhexdhexaad marka uu gudanayo xilkiisa. Guddoomiyaha maanta waxa uu ka baxay dhexdhexaadnimadii. Koox yar uu xildhibaano ayuu waxa u dhiibtay taladiisa, isagoo si bareer ah u sheegay in go'aan walba uu gaarayay in kooxdaasi uula soo noqon doono.
Si kastaba ahaatee, kulankan maanta ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in maalinta berri ah uu dhaco kulankii Golaha Shacabka ee mooshinkan codka lagu qaadi lahaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiiji karin qabsoomidda kulankaasi, maadaama dhowaan taliyaha ciidamada AMISOM uu sheegay inay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.